Kulanti waxaan daawashana qiimaha badan wararka tooska ah ee Jimcaha wanaagsan. Waxaa ugu badan weerar iyo warceliska udhexeeya dalalka Thailand iyo Cambodia. Thailand iyo Cambodia waa taariikhdooda iyo siday wax isku hayaan. Barnaamijka koobaad ee wararka ayay ku jiraan. Haddii aad u baahan tahay inaad fahanto maxay horta yihiin Thailand iyo Cambodia, sidee bay u kala awood badan yihiin, maxay isku dilayaan, qalabkee bay haystaan, labada dal halkay dhacaan, dal walba muxuu rabaa, intaas waxaan barnaamijka hore ayaa idin raaciyey si markaasi aynu inagoo fahansan waxaynu ka hadlayno, idinkuna aad markaasi aad u ogaataan Cambodia iyo sababta ay Thailand ay markaasi isku dilayaan. Aan eego haddaba dhowr arrimood. Horta marka horeysa, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Thailand ayaa waxa uu sheegay in ay waxay sameeyeen ay ahaa inay dadkooda ay dhibaatada ka ilaaliyaan. Waxaa haddaba la weydiiyey in Thailand in ay, iyadoo Aljazeera uu ka hadlayay afhayeenka, in Thailand ay diyaar u tahay inay joojiso dagaalka, isla markaana ay aqbasho wadahadalka. Wuxuuna sheegay in aysan weli jirin cid wadahadal lasoo hadal qaaday. Wuxuuna sheegay in weli ay ka sugayaan dhinaca hadal Cambodia, kadib markii goorsi horeysay iyagu ay ku baaqeen. Ururka The Association of South East Asian Nations, ururka loo yaqaano ASEAN ayaa loo yaqaanaa ama Asia dadka qaarkood ugu dhawaaqan, ayaa isaguna waxay sheegeen gorsi horeysa inay dadaal la bilaabeen. Waa urur goboleed ee wadamada Koonfur Bari Asia ay leeyihiin ee qaaradda Asia dhaca, kuwaasoo doonaya in ay dhexdhexaadiyaan. Dhinaca kalena, wararka ayaa sheegaya in xalka labada dal ee Thailand iyo dalka loo yaqaano Cambodia uu ilaa darta uu eegyahay mid markaasi sii darsanaya oo xaalad kasii daraya oo aan dhinaca wanaagga u soconin, ayuu dadka qaarkood ay sheegeen in ay imaan karto wanaag. Dhinaca kalena, ciidanka Cambodia ayaa sheegay in toddoba goobood uu dagaalku ka soconayo oo laga soo weeraray, waxayna sheegeen in qaarkood ay lagu soo weeraray hubka mamnuuca ee bambooyinka firdha ee cluster munitionska loo yaqaano, taasoo ah bambooyinka noocyada kala duwan iyo sidoo kale baabuurta gaashaaman labadaba laga ridi karo. LT General Maly Socheata oo ah madaxa taliyaha ciidanka qalabka sida wadankaas ayaa gorsi waxa uu sheegay in loo wacay diyaaradaha F-16 fighters jet in ay si ay markaasi ay u bamgareeyaan, ayuu yidhi, markaasi dhulka Cambodia. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in deegaanada ilaa hadeerto dhulka ah ee burburiyeen ciidamada wadanka Thailand ay kala yihiin magaalooyinka Khroch iyo Ta Thaf, kuwaasoo kamid ah, ayuu yihi, xadka. Wuxuuna ku tilmaamay in magaalooyinka xadka la arkayay iyagoo sawaariikh ay la dhacayaan. Cambodia ayaa waxa uu sheegay in ciidankoodu ay isku dayi doonaan inay sida ugu adag uguna markaasi hagaagsan ay u dagaalamaan. Waa inaynu si aad u xoogan u dagaalanaa, isla markaana aynu gebi ahaanba aynu usii wadnaa halgankeena, ayuu yihi Maly Socheata, kaasoo sidoo kalena ku tilmaamay in ay dowladda dalkaasi Cambodia iyo ciidankeedu ay wajahayaan cadaadis, laakiin cagaha ay dhulka kusii hayi doonaan. Wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka lagu soo duulay, isagoo sheegay in dhimashada iyo dhaawaca trabeelka ay dalkooda ku dhacday ay tahay Thailand oo quwado kale gadaal ka riixaya inay Cambodia weerarayso. Si kale markaad u fahanto, labada dal Cambodia iyo Thailand waxay ku kala qalabaysan yihiin qalabka Shiinaha iyo qalabka wadanka loo yaqaano wadamada reer galbeedka. Thailand cilaaqaad wanaagsan iyo wadamada reer galbeedka la leedahay, laakiin si kastaba ha noqotee, Shiinuhu iyo Ruushku qalab fiican ma aysan siiyaan Cambodia. Wadan markaasi iska dan yara weeye, laakiin wadan in badan aad moodaysa inuu sugayay una diyaar garoobin cadowgooda. Wayna iska caddahay wadamadu markaysan cadowgooda u diyaar garoobin oo aysan cadowgooda iska eegtaan oo maalin walba iyadoo la qoryoqoryeynayo ay fiirsadaan maalinta gacan loo qaado, tan iyo tuka ka daran ay ku dhici karto. Hase yeeshee, afhayeenada wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Thailand wuxuu qiray inay jiraan dadaallo ay la soo sameeyeen wadamada Mareykanka, Shiinaha iyo Malaysia, kuwaasoo dhammaantood doonaya in ay gebi ahaanba si deg deg ah loo taageero qorshaha wadamada goboleedka Asian, kuwaasoo doonaya, ayuu yidhi, inay xal gebi ahaanba ay keenaan. Laakiinse isagu wuxuu sheegay in weli aysan u baahnayn dalal kale soo farageliyaan. Thailand waxay ku filan tahay arrimaheeda, ayuu yidhi, sidoo kalena dariskeeda way la hadli kartaa. Si kastaba ha noqotee, Thailand ayaa doonaysa inay fariimo cadcad oo military dirto si ay u demonstration waxaa loo yaqaano military messages, oo ah wadamadu markuu wadanku gacan qaado inuu wadanka kale uu fariin cad u diro, iska fogeeyo cadowga, si markaas cadowga hadhowta uusan kugu soo tahabaabin, hadhowta uusan kugu indhaha kaga soo gelin, ayuu ku sheegay hadalkiisa, lagana dareemayay ereyga uu isticmaalayay dhinaca militariga. Wuxuuna u isticmaalay in uu rabo marka horeysa in la fahansiiyo, ayuu yidhi, Cambodia inaysan mar dambe aysan gebi ahaanba soo haweysan ciidda iyo carrada, ayuu yidhi, Thailand. Dhinaca kalena, 12 goobood ayaa la aaminsan in dagaalku uu maanta uu ka soconayay, waxaana lagu tilmaamay in ay gorsi horeysay dad badan ka qaxeen. Ilaa iyo 138,000 ayay Thailand sheegtay inay dhinaca xadka ee Cambodia ay kasoo qaxeen. Thailand sidoo kalena waxay mamnuucday In dhammaan ciyaarihii labada dal udhexeeyey iyo wadawadayntii labada dhinac aysan sii socon doonin, waxaana laga eriyey wadanka dhammaan dadka ciyaartooyga ee Cambodia ka yimid. Wararka qaarkoodna waxay sheegeen in xaaladdu ay u eg tahay mid markaasi wis ah, kadib markii mid sidoo kalena militarigu ay sheegeen in ay qaadeen tallaabooyin aada u xoogan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wadanka Cambodia waxay ku eedeeyeen Thailand in ciidankooda loo yaqaano the Thailand Royal Army, ciidanka boqortooyada Thailand, ay weerar ku qaadeen xarunta gobolka istaraatiijiga loo yaqaano Preah Vihear, oo ah xarun ay hay-adda UNESCO ay u aqoonsatay dhaxal ama meel taariikhi ah, taasoo ay sheegeen inay weerarka u ahaa mid kasma ah oo shuruucda caalamiga aan tixgelinayn. Goobaha taariikhiga inta badan waa layska ilaaliyaa, waxaana lagu tilmaamay in goobta diinta Budhiistuhu ay foorarsadaan ee markaasi loo yaqaano the Buddhist monks ay tagaan dheh ay tahay gebi ahaanba meel la burburiyey kadib markii loo isticmaalay sawaariikh aada u xoogan. Ra-iisul wasaaraha Thailand ayaa goor sii horreysay waxa uu ugu yeedhay ciidanka militariga waddankiisa inay u qabaan amar buuxa in ay baraan cashar, ayuu yidhi, wadanka loo yaqaano, ayuu yidhi markaasi hogaamiyaha wadankaasi, ayuu yidhi Hun Sen, ayuu yidhi waa inaad bartaan, ayuu yidhi, cashar kama damaysa. Ra-iisul wasaaraha Thailand Thaksin Shinawatra ayaa waxa uu sheegay sidaas, wuxuuna ku tilmaamay in ra-iisul wasaarihii hore ee andhaho Thailand ayaa waxa uu sheegay in cashar laba ilaawaana la baro, ayuu yidhi, kaasoo isaguna ahaa wadanka ra-iisul wasaare ka ahaa 2001-dii iyo 2006-dii intii udhexaysay. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba qof kasta uu mahad celinayo, sidaa daraadeedna uu doonayo in dowladda uu ku garab istaago weerarka ay qaaday, sidaa daraadeedna cashar lama ilaawaana loo dhigo, ayuu yidhi, Cambodia oo aysan kasoo waaqsan, isla markaana la fogeeyo, oo uu ku tilmaamay in si aada u adag loo xanuujiyo, tanoo loo arkay inay ka mid tahay qeybta horinta colaadda. Kubnaan iyo kubnaan kun oo kale ayaa laga saaraya hadeerto ka qaxaya jiidaha colaadda ee labada dal udhexeeya. Ilaa iyo 12 meelood oo hor leh ayuu dagaalku ku fidaya. Sidoo kalena lix cusub ayay dagaaladu hadeerto ay si hor leh lasooga markaasi lasoogu yeedhay. Madaxa guud ee dowladda, afhayeenka guud ee dowladda dalkaasi Cambodia, Ben Bona, oo hadeerta hadlaya ayaa waxa uu leeyahay dagaalka wuxuu eegyahay mid markaasi faraha laga qaaday oo dowladda dalkaasi ay si toosa ay dagaalka noogu soo qaaday. Dagaalku waa dagaal ballaaran oo faraha laga qaada, xalla ma jiro, ayuu yidhi. Cambodiana waxa ay gebi ahaanba dulmana u tahay weerar aada u xoogan oo militariga waddankaasi ka yimid. Wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba ay jiraan dano ay wataan dadka, wuxuu yidhi, dhulballaarsiga wada, kuwaas oo ku tilmaamay in ay yihiin qab gurican, ayuu yidhi, iyo in gebi ahaanba ay doonayaan inay yareeyaan waxa uu ugu yeedhay sayska, ayuu yidhi, ama xajmiga dhul ee Ilaahay uu siiyey, buu yidhi, Cambodia. Wuxuu kaloo yidhi Cambodia dhulka ay haysato ee la siiyey ayay doonayaan inay qabsadaan. Wuxuuna sheegay inay hub aada u culus ay isticmaalayaan oo ay nooc walba ay ku jiraan. Wuxuu ka digay in ay dhici doonto dagaal gacanta la isula tago oo ay ku khasban yihiin inay iska caabin dagaal oo warkaasi wax ka oola ay sameeyaan. Wararku waa toos dabashana qiimaha badan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.